Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, mar kale iyo cashir kale oo cusub. Cashirkeenu ugu dambeeyey waxaa ku soo sharaxnay qeexitaanka ama tacriifka biibax degdega ah, annaga oo dhahnay waxaa laga fiiriyaa laba qeyb oo kale ah: in qofka biyaha ay ka imaadaan marka uu damco xaaskiisa ka hor inta uusan u galmoonin, ama in qofka oo biibax degdeg ah isku arko yacni hal daqiiqa gudaheed marka uu galmada bilaabo. Marka insha Allah maanta waxaan sharxeynaa labada qeyb ee loo qaybiyo biibax degdega ah, labada nooc ay kala yihiin iyo labadaas nooc mid walba waxa sababa iyo sida loo daaweeyo ayaan sharxeynaa insha Allah. Marka waxaan ku hormaraynaa qeybta koowaad oo loo yaqaano primary premature ejaculation. Marka qeybtan koowaad, primary premature ejaculation, waxaa la dhahaa markii qofka galmada ugu horeysa uu sameynayo oo isku arko biibaxaas degdega ah, waxaa loo yaqaanaa primary premature ejaculation. Waxa sababana waa arki doonaa insha Allah. Qaybta labaad waxaa la dhahaa secondary premature ejaculation. Qaybtan qofka marka hore oo galmada sameynaya galmadiisa ugu horeysa kuma fashilmayo oo ku guuleysanaya oo macnaha biibax degdeg iskuma arkaya, laakiin yacni markaas wixii ka dambeeya ama sanadaha noqoto ama bilaha noqotee ayaa wuxuu isku arkaya biibax degdeg ah. Marka labadaas ayaa loo kala qaadaa. Marka waxaan ku hormaraynaa midda koowaad oo primary premature ejaculationka, waxyaabaha sababa. Primary premature ejaculationka waxyaabaha sababa waxaa la lahaa biological causes wax loo yaqaano. Kow waxaa ka mid ah abnormal hormonal level wax loo yaqaano, oo ah yacni dheecaanada qaabilsan sameynta shahwada iyo soo deyntooda inay dhibaato ku timaado, waa mataqaana waxay ka qayb qaadanayaan in biibax degdeg qofka lagu arko. Laba waxaa sababa waxa waaye abnormal level of brain chemicals, yacni kiimikaalo laga soo deeyay maskaxda oo loo yaqaan neurotransmitterska haddii caqabad ku timaado, ayadana mataqaana waa lagu arkaa qofka in biibax degdegaas. Saddex waxa waaye biibax degdega qaybta primaryga oo hore waxyaabaha keena waxaa ka mid ah inflammation or infection. Hadduu caabuq ku dhaco xubin taranka dumarka ama ragga, hadduu caabuq ku dhaco ayadana biibax degdeg ayay keentaa. Afar, dadka qaar waxaa lagu arkaa, ma badna laakiin dad kooban waaye, waxaa lagu arkaa in qaab dhexaltooye ahaan waalidkood ay ka dhaxlaan yacni dhibaatadan oo hadda ka hor yacni waalidka oo hore iskugu arkay. Marka afartaas qayb ayay ku timaadaa qaybta primaryga ah. Qaybta secondary premature ejaculationka loo yaqaano inta badan ayada psychological ayay ka timaadaa, oo tusaale oo kale qofka niyadjab marka uu isku arko oo kale, depressionka wax loo yaqaan ama anxiety, walwal iyo wax la mid oo isku arka. Labo, sidoo kale wax loo yaqaan expecting failure, oo ah qofka inuu iska dhaadhiciyo yacni in biibax degdeg oo isku arkayo. Tusaale oo kale xaaskiisa iyo u galmoo raba, hadduu fikirkaas oo kale kusoo dhaco waxaa laga yaabaa biibax degdeg inuu isku arko, oo expecting failure ayaa la lahaa. Afar, dadka qaar waxa waaye stresska iyo wax la mid ah ayaa u keeno. Marka inaa fahanteen ayaan rajaynaya labada qayb loo qaybiyo iyo qayb walbaba waxa sababa. Marka ugu dambeyn, sidee loo daaweeyaa? Daawadu waxay ku xiran tahay wixii sababay. Haddii hormones iyo wax la xiriira ay tahay, yacni dhakhtarka baaritaan ku sameynayo qofka isbitaalka markuu tago, hadday hormones iyo dheecaan wax la xiriira ay tahay, yani daawooyin gaaraa jira. Hadday infections wax la xiriira ay tahay, way fududahay. Yani haddii dhaxaltooyin wax la xiriira ay tahay, inta badan way adag tahay in la daaweeyo. Qaybtan kalena oo psychologicalka oo qaybta labaad ahna, yani ay niyadjabka iyo walwalka iyo waxaas way iska fudud yihiin, oo qofka talooyin haddii la siiyo, psychotherapy wax loo yaqaano, maskaxiyan loo daaweeyo, waa iska fiicnaanaa. Hadduusan fiicnaanina daawooyin la siiyaa, oo xanuunadaas daawooyin ayay leeyihiin. Marka labada qayb sidaas ayaa loo daaweeya, waxayna ku xiran tahay wixii sababay. Marka insha Allah cashirka intaasaa kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.